وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن شاء الله تعالى kalama yaro muujis ee ku marka ku saabsan u diyaargaroobid iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan, in marka ruuxa muslimka ah ee bishii aynu ugu bilan isagoo marka khaafil oo warmoog ah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa waxaa ka mid ah ummaddan uu ku galladaystay mawaasimul khayraat wax la yidhaaho, meelaha kheerka lagu gurto aada iyo aada u tiro badan, ummadaha kale ay uga hormareen ayaa bisha Ramadaanka ayaa ka mid ah. Bisha Ramadaanka marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu marka kusoo dhoweyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: adallakum shahru Ramadaan, waxaa idin soo hareeyey bishii Ramadaan ayaa idin soo hareysay, waa idin soo gashay ee foodda ayay idinku soo haysaa. Ee marka kataba allaahu calaykum siyaamahu, ilaahayna wuxuu ku waajibiyey korkiina inaad soontaan. Marka sida marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay bisha Ramadaan barakaadkeeda, marka Suuratulbaqara aayadaha ku yimid ilaa marka lix duruus baa lagu qaataa, aada iyo aada u ballaaran. Hal duruus hadda kama qaadan karo, maadaama soo dhoweynayo qaabilka ay tahay. Istiqbaal shahru Ramadaan arrin aad iyo aada u muhiima wey. Bilaahi calaykum, ruuxa marka bishan oo mawaasimul khayraadka ilaahayna siiyey ka mid ah, marka aan ribix iyo guul iyo marka liibaan ku helin, fa biayi waqtin yarbax, waqtigeebuu marka liibaani karaa, waqtigeebuu marka ee guulaysanayaa? Ee ma jirto weeyaan. Bishan waa in marka ruuxii muslimka ku guulaystaa, waa inuu faa'iide marka aada iyo aada u badan oo ka helaa, waa in Ilaahay loogu dhowaadaa. Oo ruuxii aan u laaban bishan ee Ilaahay, bisheebuu Rabbi u laabanayaa oo marka uu towbo keenaya? Ee bishani marka waa bishii towbo keenka weeyaan, waa bishii marka in si wanaagsan loo qaabilo laga rabo weeyaan. Bishani waa bishii sadaqaadka weeyaan, sadaqada la baxsan lahaa, la badin lahaa. Waa bishii kheerka loo tartamayo weeyaan, waa bishii marka Ilaahay loo towba keeni lahaa weeyaan, waa bishii marka Ilaahay loo dhowaanaya in badan weeyaan, waa bishii Qur-aan akhriska weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan markuu Ilaahay leeyahay, xiriirka ka dhaxeeyo bishan iyo marka Qur-aanka ayaa lagu sheegayaa. Ee marka Qur-aankii tilaawadiisa in la badiyo, ee ruuxu marka habeenkii marka inuu cibaado badan marka sameeyo, maalintii Qur-aan akhris marka sameeyo, oo marka waqtiyada marka aada u ilaashado, bishaan uusan marna ku khasaarin, maalin kamid ayna khasaarin ayaa laga rabaa. Bishan marka iyo habeenkeedadina inuu faa'iidaysto, maalinteedina faa'iidadeeda u gurto. Marka habeen baa ku jira oo ka kheyr badan 1000 bilood markii la yidhaho, saddex marka 83 sano ka badan baa ku marka ayaa ku jira, waana maalintii kuma jiro, habeenkii ayuu ku jiraa. Ruuxii marka aan u diyaargaroobin marka bishan, waxaa weeye wax badan baa dhaafaya, wuuna khasaaraya. Ruuxii khasaarana bishan waxaa la leeyahay marka habaar baa ku dhacayaabaa la yidhi. Waxaa weeye marka nabiguna wuu habaaray, axaadiis fara badanna waa lagu tilmaamay ruuxii bishan ku khasaaray inuu bilaha kaleeto dhan khasaare ee ku dhacdo, khaatimadiisi xumaato ayaa iyuu u badan yahay. Sidaa daraaddeed bishan markii ruuxii ku guulaystana, wixii ka dambeeyo dhan buu guulaysanayaa, khaatimada ayaa Rabbi u hagaajinayaa, ahlu khayr asagoo ah baa adduunka ka baxaya. Marka Ilaahay in dhab loo qaabilo oo lagama maarmaan weeye. Ikhwaani, marka waxaan ku talinayaa ruux walbo annaga naga mida inuu marka u diyaargaroobo bishan ee si wanaagsan usoo dhoweeyo. Bisha waa lagu farxi jiray markay soo dhawaato ama ay bilato. Ee saxaabadii nabiga iyo salafku saasay ahaayeen. Waxaa weeye bisha in lagu farxo, in marka guusheedii la rajeeyo, ee dadka muslimiintana loo duceeyo, lafahaaga aada ducaysato, kheerka marka aada iyo aada loo badiyo ayaa bishan ayaana laga rabaa. Haddana maalmo yar baa naga xiga. Maalmahaas inta ka horeyso waxaa weeye qofkii wax bixin lahaa sadaqada inuu bixiyo, dadkii biilka diri jiray biilka inuu kordhiyo, dadkii marka wanaagga marka horeba wax ka hayay inuu sii badiyo, laban laabo ayaa laga rabaa bishan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ajwadu nnaasi buu ahaa baa layidhi, xadiidka Bukhaari warinayo, ninka ugu deeqsiga badan oo adduunka soo maray ayuu ahaa. Waxaa weeye wa kaana ashaddu maa yakuunu marka.
Juudahu marka ugu badan yahayna bisha Ramadaan markay bilato weeyaan. Haddana marka 10-ka dambe ayuu ugu badin jiray. Marka sidaa daraaddeed bishani habeenkeeda iyo maalinteedaba kheyr ina la gurtaa la rabaa. Dadna way iska hurdayaan, waqtigoodiiba marka ay iska dhammeynayaan ayagoo bilaa faa'iide ah. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxan inuu ka faa'iidaysto. Marka bisha Ramadaanna keligeena Alla la caabudino, bilaha ka dambeeyana Ilaahay u dhawaashaha iyo kheyrka in la badsado ayaa la rabaa. Haddii Ilaahay ka aqbalo bishan, wixii ka dambeeyo dhanba waa hagaagaysaa. Towfiiq iyo tamkiin baa Alla ku siinaya, Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Ee sidaa daraaddeed marka aan dadaalo, ee Ilaahayna marka hanoo gargaaro, Ilaahayna hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan towfiiqdeeda iyo tamkiinkeedana hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii laga aqbalayna ha nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha nooga aqbalayana waxaa ka mid ah ruuxu inuu xalaal quuto, waa inuu marka kheerka badsado, waa inuu wanaagga badiyo, inuu sadaqada badiyo, waxyaabaha quluubta furo ee kheerka marka ku kordhiyo oo iimaankaaga badiyo ayuu ka mid yahay bisha Ramadaan. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, nabiga ayaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii marka asagoo bisha rumaysan waajibnimadeeda, Ilaahayna rumaysan, waxyaabuhu Ilaahay ku ballan qaadayna rumaysan, ee haddana marka amarkii Ilaahay fuliya ee kii nabiga fuliya, soonkii la yimaado, waxaa weeye gufira lahu maa taqadama baa Ilaahay leeyahay. Nabigu saasuu yidhi, xadiisulqudsina sidaasoo kale ku imaanaya ayaa jira. Waan idinku badiyey. Marka bishaan dhab u qaabilo, dhallinyaroy, marka xoogga aad haysataan aan ka faa'iidaysano. Xooggana marka wuu dhammaanayaa ee laiskamana helayo. Waxaa weeye marka caafimaadka haddii Ilaahay ku siiyo waa laga faa'iidaystaa, haddii bishani kusoo gaartay waa laga faa'iidaystaa. Waktiga marka qaaliga in laga faa'iidaysto la rabo waa bishan weeyaan. Kheerka yaan laga gaabinin, hala badiyo ayaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.